Soo dhowaada asxaabi. Qoftan diyaaradda taajiriintay soo raacday, sababtana wax kale ma ahan ee waxay rabtaa keliya inay hesho nin taajir ah ay isguursadaan. Xoogaa kadib ninkan taajirka ah oo Shiineeska ah diyaaradda soo raacayo, iyadana way u baaqeen, isagana wuu isaga tegaa, sababtoo ah meeshan kursigiisa ma ahan oo kursigiisa waa dhinaca gadaal. Haddana waxaa diyaaradda soo koraya ninkan kale oo lahay kursiga qoftan ku xigo, waanu ku fadhiisanaya kursigiisa. Iyadana ma ku farxayso, waxayna ka xanaaqsan tahay maadaama uu la soo fadhiista mid ciyaalka xaafadda u eg. Intuu ka yaabo wuxuu ku dhahaa, "Marwo, wax walba caadi soo ma ahan?" Iyadana intay xanaaqday waxay ku dhahay, "Maya, wax caadiya ma jiraan, aadaana u mahadsan tahay." Intay dhinaciisa u soo jeesatay waxay ku dhahaysaa, "Ma taqaanaa sababta aan diyaaraddan u soo raacay? Waxaan rabay nin taajir ah inuu dhinacayga soo fadhiisto, laakiinse maxaa dhacay ma taqaanaa? Waxaa soo fadhiistay dhinacayga ninkii ay Daacimuno sheegaysay." Iyadoo ku jeesjeesaysana waxay weydiinaya halkee dharkan ka soo gadatay. Isaguna waxaa weydiinaya, "Sug, adiga maba ku fahmine, ma waxaa qaybta VIP da u gadatay keliya ma waxaa rajaynaysa inaad nin la kulanto?" Waxay ugu jawaabay, "Waa saxan tahay, weliba nin taajir ah, taasna maalin maalmaha ka mid ah way ii shaqay doontaa." Midkaana isagoo yaaban xoogaa kadib waxaa diyaaradda soo koraya gabadhan kale. Midaan waalana waxay isku diyaarinaysaa inay seexato, maadaama diyaaradda qorshihii ay u soo korto dhan uu ka fashilmay. Midkan dhinaceeda fadhiyana wuxuu bilaabaa gabadhii cusbeed oo diyaaradda hadda soo koraysa inuu la sheekaysto. Labadooda oo isla sheekaysanayo, sheekadana ay meel dhexa u marayso, ayaa waxaa soo kacaya midii waalneed. Kadib waxay ku dhehaysaa, "Idinka maxaa idinka qaldan? Ma walin ka seexa kara miyaa? Maxaa u sheekaysanaysiin? Haddaba waa idiin sheegay, idinkoo sheekaysanaya mar dambe haddii aan idinku soo kaco, waxaan uga caa shaqaalaha diyaaradda." Sidaas markii ay ku dhahdana midkaana qorshe keenayo, taleefankiisoo soo bixinaa, fariinuu inta ku qoro wuxuu u dhiibaa gabadhii oo la sheekaysanaya. Iyaga oo sheekadooda iska wato, taleefankana fariimo isugu qorqoraayo, ayaa midkaa qosol ka soo fakanaa, midii waalneedna way ku soo kacaysaa. Kadib shaqaalihii diyaaradda intay u wacdo ninkan u imaanaa, wuxuuna dhahaa, "Dhibaato maa ku haysato?" Waxay ku dhaheen, "Ninkan aad u jeedid aniga cusbada igu kaakiciyey, isaga dhan intaa iga rirtid waxaa geysaa qaybta dadka faqiiriinta, waa meeshuu ka tirsan yahay." Xoogaa kadib gabadhii kale qorshe soo jeedinaysa, waxayna dhehaysaa, "Ka waran haddaa kuraasta kala bedelan aniga gabadhaas?" Ugu dambeyn labadooda kuraastay kala bedelanayaan. Midkaana waa siduu rabay, sababtoo ah qoftii uu la sheekaysanaya u soo dhowaatay. Xoogaa kadib qoftii waalneed way seexatay, kuwaana ilaa iyo hadda taleefankii ku sheekaysanayaan, weliba iyagoo isla fadhiyo. Diyaaraddii markii ay soo degtayna labadooda waxay ka sheekaysanayaan waxyaabaha ay qabtaan maadaama ay hadda kala tegayaan. Gabadhu waxay dhehaysaa, "Waxaan ahay madaxa shirkad iibisa alaabta ay ilmuhu ku ciyaaraan." Midkaana markiisiyaa la gaaray, wuxuu dhahaa, "Waxaan leeyahay kambani lagu magacaabo White Cap." Gabadhaana markii ay kambaniga magaciisa maqasho waxay dhehaysaa, "Ma waxaa ka sheekaynaysaa kambaniga caanka oo malaayiinta dollar joogo?" Wuxuu ku dhahaa, "Ka waran haddaa ku dhaho kambanigaas waxaan ku bilaabay gurigayga, weliba waxaa ka shaqaynaya laba shaqaale oo keliya?" Iyaduna waxay weydiinaya, "Haddaba waxaad ii sheegaysaa inaad adigu tahay Kik Lowis?" Wuxuu ku dhahaa, "Waad saxan tahay." Midii waalneedna magaciisa ay Googleka ku baaraysaa, waxayna arkaysaa inay ninkaa lacagtiisa 20 bilyan kor u dhaafayso. Intay soo istaagtay waxay taagan tahay, "Qofya, kursigayga mii soo celi kartaa?" Isagiyaa u jawaabaya, wuxuuna ku dhahaa, "Kursigan maxaa ku falaysaa? Waxaa fadhiya ninkan cabtooyga ah oo wax matarahaya." Waxay weydiinaya, "Arrintaas ma dhaba u qaadata? Aniga waa kaftamaya, waxaas kaftan le iga ahaayeene." Xoogaa kadib waxaa diyaaradda soo koraya niman boolis ah. Qoftaana waxay ku dhahayaan, "Marwa, mana soo raaci kartaa?" Markii ay weydiisa waxay ka rabaan, waxay ku dhahayaan, "Adiga tikidkaaga inuu qaldan yahay laga yaabaa, sidoo kale lacag badan inaa xataa lagaaga shakisan yahay, sidaas darteed oo soo raaceen." Iyadoo la sii jiidayay waxay bilaabaysaa inay ninkii nambarkeeda u yeerisa, waxayna dhehaysaa, "Isoo qabo." Ninkan meesha taaganaad u jeediin isagoo sigaar iska cabayo ayaa hal mar sigaarkii ka dhammaanaa. Markii uu dhulka ku tuurana sigaar kale intuu cirka ka soo dhaco wuxuu u dhex galaa koobkii uu kofayga ku cabayay. Isaga oo yaaban ayaa waxaa u imaanaya nin shaqaale ah oo waddooyinka hagaajiyo. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Mudane, iga raali noqo, sigaarka adigoo meeshaan ku ridi karo maxaa dhulka ugu tuure?" Isagana si isla weyne ku jirto ugu jawaabaa, wuxuuna ku dhahaa, "Midaan shaqadaada waaye, ma wax harta inaa shaqadaada kuu qabto?" Midka shaqaalahana ma iska waalayo, wuxuu dhahaa, "Wax walba oo aad samaysid adiga dib kuugu soo laaba doonaan." Wuxuu taagan yahay, sidaas hadday tahay waa tijaabinaynaa. Kadib kofayga uu gacanta ku hayo dhulka ku daadinaa. Isaga oo aan u jeedino wuxuu ku dhacaa kuwa ciyaal fooda ah, ayagana intay qabtaan ay biyahan ku shushubayaan, wayna isaga tegayaan. Kii shaqaalaha ahana mar kale ugu soo celinaa, wuxuu ku dhahaa, "Wax walbo aad samaysid adigay dib kuugu soo laaba doonaan." Maalin kadib ninkan oo shaqadiisa ka imaaday oo rabo gaarigiisa inuu galo ayuu wuxuu arkaa ATM haleesan oo lacagta daadaadinayo. Intuu dhinaca ATM ka soo aado, wixii lacag ka soo daadatay dhan aruursanaa, jeebabkuuna ka buuxsanaa. Isla markiina wuxuu soo xasuusanaa hadalkii ninka shaqaalaha ahay oo ahay, "Haddii aad wax samaysid adigay dib kuugu soo laaba doonaan." Wuxuu soo aadaa marka isbitaal magaalada dhexdeeda ku yaallo oo dadka si lacag la'aana loogu daaweeyo. Kadib gabadhii kalkaalisada ahayd oo isbitaalka joogto lacagtii u dhiibaa, wuxuuna dhahaa, "Waxaanoo lacaga qaata." Markii ay sababta weydiisana wuxuu u sheegaa inuu lacagtan u bixinayo si sadaqa ahaana, magaciisuna uu yahay Conan Robinson. Gabadhan kalkaalisada ahna waxay ku dhehaysaa, "Aadaad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaa jira dad bukaano ah oo lacagtan u baahan. Inta aan kuu diyaarinayo waraaqadihii aad saxiixi lahaydna, buskudkan meeshan yaalla waa sii cuni kartaa." Markii uu yimaado dhakhtarkii weynaa Oo isbitaalka haystana waxay u sheegay inuu ninkan lacag badan u bixiyey si sadaqa ahaana. Dhakhtarkuna hadalkaas markii oo maqlo aada ugu mahadcelinaa ninkan, wuxuuna ku dhahaa: "Sadaqadaada waa ku mahadsan tahay, Mister Connor." Midkaana wuu waala yahay. Waraaqadihii markii uu saxiixo wuu soo baxaa, wuxuuna sugaa inay ku dhacaan wax wanaagsan maadaama uu isagu wax wanaagsan sameeyey. Xoogaa markii uu sugana wax wanaagsan ma ku dhacayaan, wuxuuna ka shakinaa hadalkii ninka oo ahay: "Haddii aad wax samaysid, adigay dib kugu soo laaba doonaan." Intuu si toosa usoo kala wareego dhakhtarkii iyo kalkaalisadii u imaanaa, wuxuuna dhahaa: "Maskaxdeyda waa bedelay, lacagteydii ii soo celiya." Marka kalkaalisaduna waxay u sheegay in la bilaabay qalliinada bukaano badan maadaama uu isagu bixiya lacagtii ku bixi lahayd. Isaguna wuxuu taagan yahay: "Midaas dhibaatadiina waaye, aniga hadda waxa u baahanaya in lacagteyda lii soo celiyo." Dhakhtarkuna wuu dejinaa, wuxuu dhahaa: "Caadi iska dhig, lacagtaada waa lagu soo celinaa." Xoogaa kadib Mister Connor wuxuu arkaa gabar yar oo Liili lagu magacaabo oo kursi lagu wado oo salaamayso. Isaguna salaantii uu ka qaadaa. Ninkii dhakhtarka ahna wuxuu weydiinaa: "Gabadhan maxaa ku dhacay? Meeshaana maxay ka samaynaya?" Dhakhtarkuna wuxuu u sheegaa inay 5 sano jirto, Liilina lagu magacaabo, ayna u baahan tahay qaliin, familkeedana aysan lacag haysan. Isaguna hadalkaas markii oo maqlo go'aankiisa wuu ka laabanaa, wuxuu dhahaa: "Lacagta iska heesta, waxaana rabaa in lagu daaweeyo dadka Liili camal eh." Dhakhtarkuna waxuu weydiinaa: "Soo ma igu hubtid midka inuu yahay go'aankaaga ugu dambeeyey?" Xoogaa kadib waxaa u imaanaya midkii shaqaalaha ahay oo waddooyinka hagaaji jiray. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Adiga waad qaldaneed, waxaad igu dhahday wax walbo aad samaysid adigay dib kugu soo laaban doonaan, anigana wax wanaagsan aan sameeyey maysan iisoo laaban." Midkan shaqaalaha ahna wuxuu u sheegaa: "Haddii aad wax wanaagsan samayso, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay wakhti qaataan oo aysan kuu soo laaban." Wuuna isaga tegaa, wuxuu dib ugu laabanaa shaqadiisa. Mister Connor isagoo rabay inuu qashinka ku rido bacdii oo buskudka ka cuna ayo waxaa arkaya inay wax ku qoran yihiin. Bacdana waxaa ku qoran: "Hambalya, waxaad ku guulaysatay $2 milyan." Muuqaalkana intaasoo ku ekaay. Haddii aad fahantay wuxuu ku saabsan yahay, like noo saar. Gabadhana ujeediin waxay diiday ninkan oo faraanta u keenay inay guursato. Kadib waxay danta ku qasabtay inay ku biirto kuwa basketballka ciyaaro oo foodadii ka bateen. Ninkan markii uu faraantiga u keenay way ka diiday, laakiin wuxuu isku dayay inuu si xooga uu geliyo. Meel agtooda ah kuwa ku ciyaaraya banooni ka soo baxsanaya, kadib iyagoo kusoo duldhaca. Midaana mashquulka seerka ay ka faa'iidaysatay, kadib meeshii dhan isaga carartay. Waatana iyadoo isku dayeysa inay korto siliga banooniga meesha ay ku ciyaarayeen. Kuwaan markay arkeen gabar garoonka soo koraysa iyadoo kasoo dhici rabtaa, waxaa badbaadinayo iyaga tababarahooda, iyada oo ka codsanaysa inay caawiyaan midkan oo daba socday oona tartiibkiisa albaabka kasoo gala ka daba imaanayo. Wuxuu ku dhaha: "Gabadhaas ma ujeediin iyo aniga waa isguursanay, marka noo hambalyeeya iyona soo fasaxa." Intaasna wuxuu u raacinaa dhibaato yar lee dhexdeena taallo. Macalinku wuu ka diidaya inuu ku soo wareejiyo. Kadib wuxuu weydiinaya: "Haddii aad iga fiiri weyn tahay, maxaa u malaysaa inaan ka cabsanayo?" Isaguna waa kanaya tartiibkiisa kuwii ardadiisa ahay oo kusoo fasaxa, iyaguna way foodaynayaan, waxayna ka dhigayaan inuu meesha isaga cararo. Intaas kadib macalinku iyada wuxuu ku dhahaa: "Welwelin, kuwaasa waxay ku gey doonaan gurigaaga weliba si ammaan ah." Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa gebi ahaanba inaysan haysan guri ay leedahay ay dib ugu laabato. Sidaas darteeda kuwii ciyaartooda ahaye waxay u soo raacayeen gurigii ay ku noolaayeen. Wax yar kadib macalinkaa imaanayo, iyadana intuu soo wado wuxuu keenaa qolkii uu isagu seexa jiray. Furahu intuu ku wareejiyo wuxuu ku dhahaa: "Caawa meeshaana seexane, berri 12-kii bar markaa soo kacana waxaa ku wanaagsan inaad baxdo." Subaxdii markii ay soo kacdo waxay arkaysaa kuwii ciyaartooyda ahaayoo sariirteeda kasoo buuxsameen. Waxay ku dhahayaan: "Waxaa kuu keena kofey maadaama nugu soo biirtay tiimkeennana aa ka mid tahay." Mar kale waatana iyadoo maqneed oo guriga dib ugu soo laabatay, waxayna arkaysaa arrin ka yaabisay. Arrintaasna wax kale maahani, kuwii ciyaartooyda ahay dhan waxay soo qaateen faraantiyo, waxayna rabaan mid ka mida inay doorato. Laakiin wax yar kadib kuwa meesha way isaga tegayaan kadib marka uu macalinkooda imaaday kuna qiiliyey. Sidoo kale midaan gurigiisa uu ka soo ceeriyey, iyaduna mataqaana meelay aado, waxay istaajisanaysaa tagsi waddada maraaye. Gaariga markii ay soo korto, darawalka waxay u sheegaysaa inaysan aqoonin meelay aado. Laakiin darawalku wuxuu ku noqonaa midkii ay markii koowaad kasoo cararaysay. Wuxuu ku dhahaa: "Haddii aadan aqoonin meelay aado, aniga aqaano." Waxay isku dayeysaa mar kale inay fakato, laakiin mar rabo midkan daaqadaha xirtay. Isagoo raba gaariga inuu kaxeeyo, nasiib xumadiisa wuxuu arkaa midkii macalinka ahayoo hortiisa taagan. Kadib intuu soo dego labadooda waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Midaana fursadaasay ka faa'iidaysatay, gaariga intay gashay waxay kasoo degsanaysaa burus. Midkii oo sii jeeday fursad ku heshay, intay gadaal kasoo martay buruska madaxa ugu dhufatay. Markii uu arka kuwan inay ka badan yihiin ayna ku goobanayaan, meesha isaga cararaa, weliba isagoo u booteynayo. Kuwii ciyaartooyda ahayna waa kuwaana iyagoo u qori tuuraya mid iyaga ka mid ah si ay uga dhigaan qoftaas inay isaga keligiis jeclaato. Ugu dambeyna muuqaalkan intaas muku ekeena, qaybta labaad waa soo wadaa insha Allah. Hadda halkaas soo gaarta like noo saar.
Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan. Soo ma ogidin in online-ka lacag laga sameyn karo, gaar ahaan baraha bulshada oo ugu horeeya YouTube-ka aad hadda iga daawanayso? Adigana waxaan kugula talin lahaa inaad ka kacdo fadhiga oo aad markaasi furato YouTube channel. Adigoo gurigaaga jooga ayaa qadan doontaa insha Allah. Marka waxaa isku daydaa inaad furato YouTube channel si aad lacag fiican u hesho. Mahadsanidin.